Idinkoo ka maqan aad u hadiyeysaanna waa khayr. Masaajidka intaan ku khatinno inaan dhano qur-aankaan akhrinay, waxaan u hadiyeyno oon siinay thawaabkiisii hee odaygii hebelaay gaarsi ku xabaallaa, Ilaah xaraf xaraf u gaadhsiiyo oo xaraka xaraka u gaadhsiiyo oo xariiqina kaga dheeree hawlihii sax weeye, aad bay u fiican yihiin.
Qur-aanka waxaa loogu talagalay dadka nool, dad dhintay iyo qubuuro qur-aan lama geeyo.
Waxaa weeye qur-aanka mid mootan iyo mid noolba hee ku tufa, ku daaweeya, ku akhriya, ku khatima, ugu duceeya, thawaabka u hadiyeeya, hawsha ha la wado.
In qubuuraha qur-aan lala aadana waa bidco aan sal lahayn, hadyigii salafkana khilaafsan.
Qur-aanka waa in lagu dhammeeyo, hadduu bannaanka yaalla iyo haddii la xabaalaba. Bidcana ma aha, waa ariiqu salafi saalix.
Bal waxaa ku tusaya inaysan sax ahayn xadiidka ku yimid fii.